صور، اطلع، مش تطلع.
Weli waxaa qiicaya goobihii ay ku dhaceen duqeymaha Israa'il, kuwaasoo lala beegsaday dugsi ku yaala marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeeyay iskuulka Al-Khadiija oo ku yaala xaafadda Deir al-Balah ee marinka Gaza. Duqeymahaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaana loo qaaday isbitaalka shuhadada ee Al Aqsa. 31 qof ayay duqeymahani galaafteen. Ugu yaraan 15 carruur ah iyo 8 haween ah ayaa ka mid ah dadkii duqeymahaasi Israa'il ee iskuulka Al-Khadiija ku geeriyooday. Duqeymaha kadib waxaa dugsiga Al-Khadiija isaga barakacay dad badan, kuwaasoo markii hore goobtan ay gabaad u ahayd, waxayna wajahayaan nolol adag.
Sida aad hadda u jeedid, waa barakacaynaa. Waxay ku geynayaan meel, waxayna ku dhahayaan way fiican tahay. Way ku diiwaangelinayaan wax ka yar 2 isbuuc. Waxay kugu dhahayaan macsalaamo. Meel kale ayay ku geynayaan. Waana sidaad aragtaan, maalin walba meel cusub. Hadda waxay nagu dhaheen Almawaazi. Haddii Almawaazi lagu dejiyo oo hal ka mid ah Xamaas soo maro, waxay meesha ka guurinayaan dadka Almawaazi. Ma garanayo. Ilaahay faraj ha noo furo. Anigu waxaan qaxay shan mar.
Xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay in 31 Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen weerarka Israa'il, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Saddex gantaal ayaa lagu garaacay goob ay gabaad ka dhiganayeen kumanaan qof oo barakacyaal ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska warbaahinta. Militariga Israa'il dhankiisu waxa uu qortay Sabtidii inay bartilmaameedsadeen dugsiga Al-Khadiija. Militariga ayaana ku andacoonaya inay bartilmaameedsadeen xarun taliska Xamaas ay leeyihiin. In ka badan 9 bilood ayay Israa'il weerar ku wadaa Gaza. Ku dhowaad 39,000 oo Falastiiniyiin ah ayaana ku dhintay tan iyo markaas, iyadoona 90,600 oo kale lagu dhaawacay.